Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada baahiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. War baa ka soo baxay wadahadalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Warbaahinadii Turkiga waxay qorayaan war kaa yaabi doona oo weliba lagu faafinayo xitaa bogaga internetka sida Twitterka iyo Facebooka. Dowladdii Soomaaliya shuruud bay hordhigtay Etoobiya, maadaama Etoobiya ay doonayso bad Soomaaliyeed. Shuruudda Etoobiya la hordhigay waa shuruud kaa yaabi doonta oo weliba shakigii aynu qabnay bannaanka keeni doonta. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya way ka gaabsanaysaa weli in ay faahfaahiso ama ay soo bandhigto oo warbaahinta dowladda lagu daabaco xaaladda wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya, halka wasaaradda warfaafinta Turkigana ay baahinayaan wax alla iyo wixii xog ahaa oo ku saabsanaa kulanka wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Warbaahinada gudaha dalka Etoobiya iyaguna waxay baahinayaan wadahadalka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, balse wasaaraddeena warfaafinta waxay ka gaabanaysaa, ma rabto inay soo daabacdo ama ay soo sheegto kulanka wadahadalka iyo xaqiiqda dadka laga qarinayo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa la wadaagi doonaa xog walbo ay wasaaradda warfaafinta qarisay oo ku saabsan kulanka. Barnaamijka ayaadna uga bogi doontaan hadduu Alla idmo. Hadday daacadnimo jirto, dowladduna ay bad ilaalinayso, ma aamusi lahayn. Maxay tahay sababta ilaa hadda loo la-yahay warbixin dadku ay ku qancaan oo ay dowladdu shacabka la hor timaado? Haddiise aynan dowladdu diyaar u ahayn badda in ay ka badbaadiso cadowga Etoobiya ama ay u diido Etoobiya, ama si kale haddaan hadalka u dhigo, saldhigyadii military ay doonayso laga hor istaago Etoobiya, ma aysan aamus lahayn ee dowladda Soomaaliya way hadli lahayd. Shaki baa jireen. Soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Channelkan runta ayaa lagu soo bandhigaa. Qofka runta jecel soo dhawow, qofka aan runta jeclayn, runta waa lama huraan. Waxaan kugu bogaadinayaa inaad runta dhegaysato, xaqiiqdana aad ogaato. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ku wada hadlayaan Ankara. Halkaas gogosha waxaa dhigay Turkiga. Iyaga ayaana doonaya inay isku soo jijiidaan oo ay isfahmaan dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Horena dadka Soomaaliyeed waxay u ogaayeen Turkiga oo lagugu sheegay inuu isagana ilaalinayo, laakiin hadda isagaaba suuqii furaba. Turkigiina la yiri badduu noo ilaalinayaa, isagaaba wada hadallada iyo Etoobiya in lala heshiiyo isagaa ka shaqaynaya. Maxaa yeele dan weyn ayaa ugu jirta labada dhinac. Itoobiyana wuu rabaa, Soomaaliyana wuu rabaa. Marka wuxuu rabaa labadii dowladood inuu isku haysto. Wixii walaalnimada iyo nalagugu sheegayey, walaal noo soo gurmadoo Turki ah oo maraakiib noo soo diray oo baddayna ilaalinaya, waxaasi daba jadiid ayaa nagu madadaali jirta. Runta waa tanaa. Calaa kulli xaal, gogashii Ankara dowladdu shuruuday la tagtay. Shuruudda ay dowladdu la tagtay waa kaa yaabinaysaa. Waxaan ka soo xiganaynaa marka ila xog ogaala oo ku dhadhow kulanka Soomaaliya Etoobiya iyo warbaahinta Turkiga waxyaabaha ay daabacayaan. Warbaahinta Turkiga waxay shaaca ka qaadeen Soomaaliya inay Etoobiya hordhigtay in ay diyaar u tahay deked Etoobiya in lagu wareejiyo. Haye, laakiin dekeddaasi ay noqonayso dekedda Hobyo ee Galmudug. Dekedda Hobyo maamul goboleedka Galmudug ayaa la idin siinayaa baa lagu yiri. Iska maamusha, soo degta, qalabkiina la imaada, 10 sano ayaan idin saxiixayaa. Bal Xasan Sheekh siduu u dhaqmay arag. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad kansashaan oo baabi'isaan is-afgaradkii aada Muuse Biixi la gasheen. Waxaad leedihiin is-afgaradkii waa ka noqonnay, annagu dekadna waan idinku wareejinaynaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Isfahamkii iyo heshiiskii aad Somaliland usoo wadeen joojiya oo kansala, annagana waxaan idin siinaynaa dekadda Hobyo ee maamulka Galmudug. Etoobiya hadday ka noqoto isfahamkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland, Hobyay qaadan doontaa, Hobyayna soo degi doontaa. Arrintu markay halkaa marayso, annaga ma Muuse Biixiyaan wax u diidanayn mise Etoobiya wax u diidanayn? Muuse Biixi.
Miyaan wax u diidanayn oo reer waqooyi miyaan u diidanayn inay wax helaan, mase bad Soomaaliyeedaan Etoobiya u diidanayn? Hadalkaas aad u fahm. Annagu badda Soomaaliyeed miyaan Etoobiya ka ilaalinaynay, mase lacagta Muuse Biixi uu qaadan doono ayaan diidanayn? Adigu kaala sheeg, waxaa laga rabaa inaad ka jawaabto. Dhammaanteen waxaan ognahay waxaan ilaashanayna badda Soomaaliya ahayd, sooma? Badayna, badayna, badayna Etoobiya uma ogolinanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keliya ku dagaalamayaa waxay tahay lacagta Muuse Biixi heshiiskaasi isaga iyo maamulkiisa kasoo geli lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalka kula jira. Calaa kulli xaal, bad waxaa la yidhi diyaaraan idinkula nahay, dekadda Hobyaad qaadanaysaan, halkaasaad saldhig military ka dhiganaysaan, ee kansala heshiis macnaha isfahamkii iyo heshiiskii aad usoo wadeen Somaliland. Meeshaas marka waxaa ka cad dowladdu inaysan bad ilaalinaynin, lacagta Muuse Biixi jeebkiisa ku dhacaysa ay diidan yihiin. Marka baddeenii waxay kusoo biyo shubatay. Hadda ka hor waxaan halkan ka sheegay Xasan Sheekh mowqifkiisa waxa weeye: war Muusow, badda ma gadanaysid ee anaa gadanaya. Muusow, baddaan ma gadan kartid, anaa gadanaya. Marka hadduu Muuse Biixi baddeena gato iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud baddeena gato, maxay isku keena dhaamaa? Adaa laga rabaa, ilaan arrintaada waxay kusoo biyo shubatay badda ma gadan kartid ee anaa gadan kara. Dekadaasi lacagta lagaa siin lahaa lagaama siinayo ee aniga ayaa dekad iyo saldhig military ku wareejinaya Etoobiya. 10 sano ka yar xataa ma aha, 10 sano haddaysan ka badnayn kama yaraan doonto. Dowladdu marka waxay Soomaalida u malaysaa, waa dowladda Soomaaliya, inay jaahilin yihiin. Haddii la aamuso dadku inaysan waxba ogeyn. Dadku waxba ma oga, ha laga aamusaa. Warbaahinta wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya way ka aamustay, wasaaraddii warfaafinta Turkishka way qorayaan, Etoobiya warbaahinadoodii baa qoraya. Marka ma dadka Soomaaliyeeda laysiiray luuqadaha ajnabi ma yaqaanaan, waa la qiyaami karaa. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh ujeedadiisu waa caddahay, horena waan u sheegay: badda anaa gadanaya ee adiga ma gadanaysid waaye. Hobyo qaado ee heshiiska Muuse cancel, Somaliland diid, aniga iga qaado Hobyo. Hadalkaas hadal aad iyo aad dadku i fahmi karaan weye. Marka annaga waxaan rabnaa baddan Soomaaliyeed ee naga wada dhexaysay, hadduu Xasan Sheekh gato iyo hadduu Muuse gato, badaa naga maqan annaga, soo maha? Marka laakiin lacagta Muuse jeebkiisa ku dhacaysaan diidaya, laakiin badda in Etoobiya lagu wareejiyo waa ogolahay. Annaga taas shaqadeenna maaha, waxba nagama gelin. Lacag Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku dhacaysa oo weliba lagu iibinayo hantiqa dad Soomaaliyeeda wadale, baddan ummadda Soomaaliyeed u wada dhexaysa weeyaan. Calaa kulli xaal, khiyaano qaran oo bannaanka taalay wadaan, warbaahinadii baa kashifaya. Dadka Soomaaliyeedoo ogaada, dekadda Hobyo lagula gorgortamay. Hobyo qaata, waa dekad ku taalla Galmudug, qaata, saldhig military ka dhigta. Waxaad joojisiin saldhigga military ee aada Muuse Biixi is-afgaradka ku gaadheen, isla markaana aad doonaysaan in aad heshiis la gashaan. Joojiya. Muuse intaad lacag sii laheedeen, annaga lacagtana siiya, annagaaba u baahanba, annagaaba badda idinka iibinayna. Maxaad Muuse ka doonaysaan? Annagii baaba dowladdii federaalka Soomaaliya ah oo nala aqoonsan yahay. Maamul aan la aqoonsanayn maxaad lacagta ugu khasaaranaysaa? Maamul la aqoonsan yahay wax ka gata. Waa kaas natiijadii shirkii Ankara, halkaasay ku qototaa. Dowladdeennina waa naga aamusan tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato, aniguna kama aamusi doono. Intaynu barnaamijkaan midnimada ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.